Warbaahinta Maraykanka goor dhoweyd waxay soo saareen war-saxaafadeed kulul oo ay ku cambaareynayaan hadallada isdabajoogga ah oo uu ku sheeganayo awood sare madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Warbaahinta Maraykanka waxa ay heleen xog kashifaysa in diyaaradaha dagaal ee dowladda Iiraan ay si toosa uga qaybgalayeen weeraro ay marar badan ku weerareen saldhigyada gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka intii uu socday dagaalka markaasi lagu qaaday dowladda Iiraan. Warbaahinta CBC News ama CBS News waxa ay leedahay Donald Trump waa beenaale. Xogta aanu helnay waxa ay sheegaysaa diyaarad dagaal oo dowladda Iiraan leedahay, nuuc markaasi uu Maraykanka farsamaynteeda iyo soo saaristeeda uu soo saaray sanadkii 1960-kii oo ah F-5E, in ay si toosa u gashay nidaam difaaceedyada Maraykankana ay markaasi iska qarisay hawada saldhigyada Maraykanka goobaha ay ku yaalaan. Diyaaraddan F-5E waxa ay si toosa u burburisay, ayaa la yidhi, raadaaro iyo sidoo kale qalabyo milatari oo Maraykanka ugu rakibnaa saldhigyo ku yaala Qatar, Abu Dhabi ama Sacuudiga ama Kuwait, oo dhammaantood ay markaasi diyaaraddan ay si toosa u burburisay. Weeraradan ay tooska ah ee diyaaraddu ay qaaday waxay awood u yeelatay inay gebi ahaanba arki waayaan qalabyada isku xiran ee nidaam difaaceed ee Maraykanka saldhigyadan uu ku ilaalinayay ee loogu talagalay haddii diyaarado dagaal ay halkaas ka soo ag dhowaadaan inay soo ridaan. Warbaahinta Maraykanku waxay leeyihiin Donald Trump waa beenaale weyn, maxaa yeelay Iiraan keliya saldhigyada Maraykanka kuma burburinin gantaalaha balastiiga, diyaaradaha droniska, ee waxa ay ku burburisay diyaaradda F-5E oo ay si toosa ciidankooda cirka u adeegsanayeen, weerar isdaba joog ahna ay qalabo aad u waaweyn iyo ciidan badan oo Maraykana ay ku dileen. Warbixintu waxay bidhaaminaysaa in Iiraan intii dagaalka uu socday ay si toosa diyaaradaheeda dagaalka, gantaaladeeda, diyaaradaheeda droniska ay ahaayeen kuwa markaasi howlgalka dagaal ka qaybgalayay. Donald Trumpse waxa uu warbaahinta la wadaagay figtii horeba weerarada ay Maraykanka ku qaadeen Iiraan in lagu burburiyey diyaarado dagaal oo tiro badan oo nuuc hore oo Maraykanka Iiraan uu ka iibiyey ay ku jirto. Wuxuuna sheegay in meesha laga saaray awooddii ciidamada cirka, awooddii ciidamada badda, oo uu sheegay in dhammaantood ay u dhammaatay. Hadda waxa ay warbaahintu Maraykanka ka war helayaan in Donald Trump wuxuu sheegayay aanay waxba ka jirin. Dhowaan ayay ahayd sidoo kale markii sarkaalka ugu sarreeya ciidanka Bakistan Asim Muniir uu ka degayay Tehraan in ay gelbinayeen diyaarado dagaal oo dowladda Iiraan ay leedahay. Habeenno hore ama isbuuc hore waxaa sidoo kale la arkayay diyaaradda MiG ee Ruushka uu farsameeyo oo si toosa u dul hehaabaysa hawada markaasi Tehraan, caasimadda Iiraan.